Markani ciyaartooyada caasimadda Hargeysa waxay isku diyaarinayaan koob cusub, kaasoo markii ugu horreysay laga qaban doono guud ahaanba Somaliland. Koobkani ayaa ah koob lagu xusaya xuska 18-ka May, waxaana markii ugu horreysay laga qaban doonaa caasimadda Hargeysa, taasoo hore koobkaasi hal maalin la ciyaari jiray, kuwaasi wada ciyaari jireen laba kooxood, balse maxaa markani wada ciyaari doona kooxaha ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo hal kulan wada ciyaari doona, kooxdii laga badiyaana guud ahaanba kaga hadhi doonto koobkaasi. Haddaba waxaa dhowaan shaaciyey wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo ah sidoo kale guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May, isagoo shaaciyey in dhowaan la qaban doono koob lagu xusayo munaasabadda xuska 18-ka May. Waxaa dhowaan ka bilaabmi doonaa caasimadda Hargeysa koob lagu xusayo munaasabadda 18-ka May, kuwaasay ka qayb geli doonaan kooxaha caasimadda Hargeysa ee heerka koowaad. Koobkani ayaa noqon doona markii ugu horreysay ee laga dhigo Somaliland, iyadoo markii hore la ciyaari jiray hal kulan, balse sanadkani waxaa wada ciyaari doona guud ahaanba kooxaha caasimadda Hargeysa ee heerka koowaad. Haddaba koobkani waxaa shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdille Maxamed Carab, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May, isagoo sheegay in sanadkani ay ku soo dareen in kooxaha u qaban doonaan koobka munaasabadda xuska 18-ka May. Haddaba kooxaha caasimadda Hargeysa ayaa isku diyaarinaya koobkani, waxaana ka mid ah kooxaha isku diyaarinaya kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Markani kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxay ku tartami doonaan tartan kale oo cusub, iyagoo hore ugu tartami jiray koobka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo koobab kale laga dhigo guud ahaan Somaliland. Haddaba xilli ciyaareedkani ayaa mid xilli ciyaareed xamaasad badan, kuwaasoo kooxaha caasimadda Hargeysa ee heerka koowaad ay ahaayeen qaar u tartamaya koobkani, iyagoo waqti xaadirkani ay hogaaminayso horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa 9 kulan ay ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, halka ay kaalinta labaad ku jirto kooxda labada jeer ku guuleysatay ee kooxda kubadda cagta ee Goodir, halka kaalmaha sare ee sidoo kale ay ku jiraan kooxaha kubadda cagta ee ciidanka asluubta xidigaha cerka. Haddaba marka laga yimaado horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kooxahani ayaa ku tartamaya koobkani lagu xusayo munaasabadda 18-ka May. Ayaa ku guuleysan doona koobkani. Abubakar Galiixe, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.